Wacan wanaagsan kheyrta hawada nala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada SSC Khaatumo oo weeraray Shangeed oo ciidamo markaasi Somaliland ay ku sugnaayeen. Xaaladda oo meel xun gaartay, gaadiid laga qabsaday ciidanka Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka Habar Jecle iyo Habar Awal ay markaasi doonayaan inay ku afgambiyaan ama khilaafka kala dhexeeya beesha Garxajis ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi la sheegay ciidamada Liyu Booliska ee tirada badan intooda badan ay u samaysan yihiin in Soomaalida ay laayaan, laakiin mar hadday tahay Ethiopia inaysan qof Amxaara ama qof Oromo aysan la hadli karin. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay Eritrea iyo Ethiopia khilaafkooda meesha uu marayo, dowladda federaalka Soomaaliya oo ku faraxsan in lagu daray shirkadda OPEC la yiraahdo shidaalka adduunka in Soomaaliya ay ka mid noqotay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Iyo Xasan Maxamuud iyo beesha caalamka ay ka tafan tahay xaaladii ugu dambeeyay ayaa soo qaadan doonaa. Beesha Xawaadle oo sheegtay inay ku biiri doonto Ethiopia halkii ay markaasi xilkooda laga qaaday ay sheegeen in Sambal xilka laga tuuray, hadda wixii ka dambeeyana Ethiopia wax la qaybsan doonaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyey xildhibaanada qabashada ka badbaaday Shangeed ayaan si toosa marka hore ugu hormaraynaa. Barnaamijkuna waxay ula soo saaxiibkay Faragod. Faragod, marka hore barnaamij kusoo dhawow. Maalmaha noo maqnaad waa naga xanuunsanayd, Ilaah ku caafiyo. Waxaan ku hormaraynaa Shangeed. Waxaa soo gaaray xildhibaano saddex oo beesha Habar Jeclaa. Shangeed waa magaalo ka tirsan dhanka Qorlugud u dhow, hadda kahor laisku dagaalay, ciidamada SSC Khaatumona ay gubeen. Ayadoo magaalo meesha guban tahay, magaalada dab la qabadsiiyey, ayaa saddex xildhibaan oo Habar Jeclaa ay soo gaareen ayagoo Qorlugud kasoo dhaqaaqay, kadibna Shangeed yimaado. Halkaasna ciidanka SSC Khaatumo ku hareereeyey kuna weeraray, kadibna waxaa waaye far cidile ay kaga badbaadeen. Maxay kula tahay in xildhibaanadaasi ay soo gaareen deegaan cidlo ah oo magaaladii la gubay inay yimaadeen, kadibna lagu weeraray, shan gaarin laga furtay? Maxay noqon kartaa in halkaas ay yimaadeen horta marka hore?
Wallahi horta barnaamijkani wuxuu noqday barnaamij kadiisuu noqday oo inta badan warbaahinta iyo dadkuba ay aad u hadal hayaan. Waxaa la leeyahay dad fara badan oo ka warhayay meeshaas inay imanayaan ma aysan jirin oo si kedis ayay ku tageen.
Inaa muuqaal isaga duwana rabeen.
Ha, hawshiina si kedisay ku dhacday. Marka waxaa laga yaabaa anigu markaan sii fiiriyey in dhawaalaba hadda dagaalama jirin reer Khaatumo iyo qolyahan kale dagaal hadda waayadan dambe wax un goosgoosaho yaryar mooyaane Dagaalo toosoo laisku holcahaya ma jirin.
dagaalo toosa ma jirin.
Anyway, maadaama noocaas ay waxu jireen, waxay u muuqataa in de dib dambe laisu abaabuli doono oo dagaala meesha ka dhici doono, maadaama dee la kala furtay oo gawaari baa la kala furtay, wax fara badan baa jira. Marka arrintaas horta waxay noqonaysaa arrin dib u abaabusho dagaalkii iyo colaadii meelaha ka taagnayd ee dadka walaalaha Soomaalida halkaa wada deganaa. Inta waayadan de waxaad moodaa way kala gabanayeen, kala gabanayeen ayaad moodaa in isku soo markicinayso ama isku soo toosinayso. Marka xaqiiqatan aniga waxaan dhihi lahaa waxa weeye dadka Soomaaliyeed dil waa ka daaleen, ama meel ama Somaliland ha noqoto ama reer Khaatumo ha noqotee, dadka Soomaaliyeed nafta bini'aadamka wax ka qaalisan ma jiro. Marka nafta bini'aadamka sidii loo badbaadin lahaa in laga fakaro oo qorshaha la galo oo waxa weeye labada maamulba ay ku dadaalaan.
in laga fikiro,
Cabdiraxmaan Ciro imaatinkiisii markuu imanayay, waxay Soomaali weyn oo idil ugu hambalyeynayeen ninka inuu dhaami doono Muuse Biixi Cabdi, uu yahay nin aqoon-yahana, nin ma garanaysaa ajaanibta ka fog, nin aan doonaynin ma garanaysaa Etoobiya iyo gumaysi kalkaalka iyo waxaasoo aan doonaynin nin ah ayaa inta badan lagu sifeynaya. Bal xaqiiqatanna way muuqataa oo arrimahaas oo dil hadda way muuqataa oo Cabdiraxmaan Ciro weli ma booqanin Etoobiya, ma booqan Itoobiyana, dee waxaan qaad iyo qurun ahayn oo ka yimaada ma jirto. Marka Goniyow, xaqiiqatan anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha wada hadleen, wada hadal ha lagu dhameeyo. Ninka Cabdiraxmaan Ciraana waxaan leeyahay adigu baabka albaabka nabadda inaad furto oo albaabkaas wuu xidhan yahay, adigu albaabka nabadda aad furto ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii maxaan ku dhaha Islaamka iyo badbaadadii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ayay ku jirta. Adiguna laga yaabaaba inaad akhriya adduun baad ku liibaanto. Marka barnaamijka ha laga shaqeeyo, sida maxaan ku dhahay odayaasha dhaqanka deegaanada degana ha ka shaqeeyaan, laakiin ummadda Soomaaliyeed in laysku diro oo warbaahin dhalinyaro oo waxaan arkay aad wax isugu diraysa oo aad isugu waxaynaysa baan arkahayay. Gardaraduna ma fiicna, wax walbaba wada hadal baa maarata gacantaada midig haddii lagu qabso wada hadal baa laga galaa. Marka waxaan isleeyahay anigu maamulka Somaliland weli wuu ka warwareegayaa reer Khaatumo intay dhahaan inay wada hadal la furaan ayay ka warwareegayaan. Marka aniga waxaan leeyahay waxbaha ka warwareegine, toos ula hadla nimankan, toos markaad ula hadashaana dee hawshiina toos u wata.
Fargoda, waa mahadsan tahay. Meeshan ciidamada soo gaaray, marka hore ciidamo iyo xildhibaano saddex ayaa gaaray. Xildhibaanadaasna waxaa kamid ah Cabdullaahi Yusuf nin la yihahdo, waxaa kaloo kamid ah xildhibaan Guuxna la yihahdo ayaa kamid ah, iyo rag kaloo fara badan oo iyagana markaasi la socday. Marka xildhibaanada markay meesha soo gaareen, ciidanka SSC afarta dhinac ka maray.
Ayagoo hareereysan ayaa waxaa usoo gurmaday ciidamo Somaliland ah. Xildhibaanadii la carareen shan gaari oo meesha ku baakineeda laga meesha looga tegay. Shantii gaarina markii dambe ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC isfara saaray. Muddo kadibna ciidanka SSC waa iskaga soo baxeen meesha, ayagoo gaadiidkiina markaasi soo jiitay. Inkastoo markii dambe la sheegay in gaadiidkaasi la iska sii daayay, loona sheegay inaysan mar dambe meeshan imaan karin oo loo fasaxay ciidamadii Somaliland gaadiidka ay qabsadeen, sida warbaahinta ay nagu soo gaarayso. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa weerarkaas iyo diyaargarowgaasi iyo xildhibaanada halkaas ku sigtay in lagu qabto. Weliba SC waxay doonaysay iyadoon xabad ku rid inay gacanta ku dhigto xildhibaanadaas si ay markaasi beesha Habar Jeclo uga gorgortamaan, maadaama hadda beesha Habar Jeclo ay ka xiran tahay saraakiil fara badan oo kamid ah Fasal Cabdi Bootaan uga xiran yihiin magaalada Laascaanood. Haddana qorshooyin kale oo fara badan ayaa jiray, welina meesha isgadgad ee ka socda. Wixii kasoo korray barnaamijyadas dhan waa lasoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa beesha Habar Awal. Waxay saacadii lasoo dhaafay ku mashquulsanaad weliba Habar Jeclo in meesha Cabdiraxmaan Ciro laga saaro. Waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro xukunka ma wadi karo, wuu qarribay Somaliland. Somaliland ayadoo weliba bilaaw oo 5 bilood oo jooga ayaa odagay geesaha looga dhigay. Qarannimadii noo socotay iyo markaasi halgankii aan ku jirnay meesha way ka baxeen. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan xilka ka tuurno ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro ayay leeyihin. Waana arrin halisteeda leh oo markaasi xafiisyaa la furtay, xisbiyaa la diyaarsaday, saraakiil waaweyn hoos lagala hadlayaa, dhaqaale lagu bixinaya. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqeynayo Ethiopia, ninka la yidhahdo Imaaraadka Carabta iyo Muuse Biixi naftigiisa oo qorsheynayo in waqti hore xilka laga tuuro Cabdiraxmaan Ciro. Ayadan ishaan ku hayn doonaa, inkastoo arrintaasi aysan sahlanayn oo hadda ninkan uu mandate haysto 5 sano ah, oo weliba 5 sano 4 bilood keliya ka baxday, 4 sano maxaa 5 bilood ka baxday, ilaa wuxuu haystaa 4 sano iyo bar dheeraad ah oo markaas xukunka sii hayn karo. Wixii kasoo kordho mar walba ishaan ku hayn doonaa. Beesha Habar Jecel naftigeeda waxay leedahay waxaan doonaynaa in ninkan xilka laga tuuro. Habar Awaltiyaa noo dhaanto, anaga la qaraaban jirnay, laakiin Garxajis waxba kama soo noqonayaan. Arrintu marka la yaab ay noqotay oo qol walba geeskeeda way xanaaqsan tahay. Dhan kale, ciidamo tiro badan ayaa lagu fidiyey deegaanada Dacwaaley iyo meelihii lagu dagaalamay. Ciidamadaasna waxaa la sheegay in hadalkii Mustafa Cagjar ahaa inaan shacab meesha ku dhammaanin darteed inay kasoo jawaabeen beesha Carab oo yidhaahdeen hadal qaldan ayuu nagu yidhaahday, suuragalna maahan, Cagjar kamana mudna hadalkaas inuu nagu yidhahday. Sidaa daraaddeed dagaal aan gelaynaa ama dhulkeena waa xoreysanaynaa. Ilaa 700 oo qofood oo Dacwaale iyo Xarshilinta dhuxis ka qaxday ayaa meel cidlaa kuwa sida qaxootiga ku xareysan, qaarkoodna Balgubale iska dhiibeen, qaarkoodna Laanqeyrta ku sugan yihiin. Marka iyagana waxay sheegeen inay mar walba ay doonayaan in maxkamadda Heegi la tiigsadaan Mustafa Cagjar, oo xaaladda ay markaas dadka shacabka ay wajahayaan in la gaarsiin doono dhammaan caalamka, cid walbana ay u sheegayaan inay la socoto ninka la yihahdo Ciro uu doonayo ama ninka kale maxaa la yihahda Cagjar uu doonayo inuu dulmiyo dadkaas masaakiinta ah ee reer Dacwale. Ayadan ishaan ku hayn doonaa Dacwale wixii kasoo kordho, sanada military oo halkaas lagu sii guray Mustafa Cagjar iyo Liyu Bolis la sheegay in halkaas kusii aruurayaan. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.